Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadyadii waqtiyadan oo kale aad halkan uga barateen inaad ka daawataan ama aad ka dhagaysataan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Shaafici Maxamed Suleymaan Haleel oo barnaamijka toddobaadkan isaga marti ku ah. Isagaan iskiin bari doona hadduu ee baraali ka noqdo, kadibna waxaynu ogaan doonaa hal abuurkiisa heerka ay gaarsiisanta, anagoo su-aalo badan leh barnaamijka oo qeyb ka ah weydiin doono. Marka hore aan soo dhaweeyo, soo dhawo Shaafici.
Magacaaga iyo muuqaaga waxaa jira walaal Xamdiyey, waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad ii soo dhaweysay.
Si wanaagsan.
Runtii waan ku faraxsanahay inaan barnaamijka kala soo qayb galo.
Sidoo kale anna waa ku faraxsanahay. Soomaalida waxay tiraahdaa dadka marka hore in laysbarto ah ka qurux badan haddii mar soo dhaweyntii oo la dhaafay. Shaafici Maxamed Suleymaan in lagu dhaho oo Haleel naaneesta ee tahay markii loo dhaafo, maxaan kaloo kugu baranaa?
Waxaa kaloo laygu baranayaa, dee horta qof walba waxbaa lagu bartaayo marka hore buddig u ah. Dee kolley iminka waxaan halkaa u fadhiyo ah suugaanta ama fanka ayaad igu baranaysaa.
Si wanaagsan. Marka sugaanta iyo fanka aad su-aalo kaa weydiiyo, sugaantaada goormay soo bilaabatay?
Suugaanta horta waa wax iska hibo ah oo qofka la falgasha markuu garaadkiisu koro. Marka horta ilaa yaraanteydii wax waan samayn jiray, wax waan curin jiray, laakiinse waqti baanan siin ama aan meel ku gaadhsiiyo aan hore u mariyo. Laakiin waxay soo bilaabantay 2017-kii baan go-aan ku gaadhay inaan hirgeliyo.
Irdaa u furtid.
Oo Taasna sababteeda uu lahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo waqtiyada kamid ah xilligaas aan ku booqday magaalada Burco oo uu degan yahay.
Si wanaagsan.
Kadibna waxaan wax ka weydiiyey dee habkan fanka iyo sugaanto. Kadibna garabka intuu iga dharbaaxay bidix buu igu yidhi, "Adeer, qor uun, ha isku daalinine, qor uun, waad noqon kartaa adigu waa awaana." Markaasaan go-aan ku gaadhay markaa inaan ka dhabeeyo taladii Hadraawi.
Si wanaagsan. Aad iyo aad oo maskaxda sii tuujisid. Goorma isku aragtay marka hal abuurnimada?
Hal abuurnimada waxaan isku arkay dee xilligii aan garaadsaday waan isku arkay hal abuurnimada.
Si wanaagsan. Waqtiga camal imsa aa jirta markaa isku arkaysa?
Waxa weeye Markaan isku arkay dee adigu yaraanteydii 9 jirkii, 10 jirkayga meelaha, waqtiga adigu dee iminka laga joogo 20 sano ku dhawaad.
Si wanaagsan. Waa gartay. Waxyaabihii markaas aad curisay ama dib aad xusuus u gashatay ma jiraan?
May.
Waad nala wadaagi kartid.
Wax hore aan curiyo dee aan meel dhigtay ma jiraan, laakiin waxa weeye iminkaan diyaar u ahay inaan ku tuso.
Hadduu ee baraanigna.
Insha Allah.
Hay waaya. Waxaa soo qabanayaa matalaad caashiq. Matalaad caashiqiyadu ma gabaya mase waa gara?
Waa maanso.
Waa maanso.
Haa.
Hay, maxay ka hadlay?
Waxay ka hadlaysaa iminka horta bahalkan jacaylka dhaa Soomaalidu godob bay ka gashay weyn.
Si wanaagsan.
Markaa waxa weeye dee qof baad iminka isbaranaysaan, waa iska helaysaan maalmaha hore, waxaan ku idhi cajiib. In yar kadib marka la joogo ee ayaamo yar socoto unbaa xabiibdu maranaysaa, deetana waa la kala maraateynaya, waa la kala dhacaya.
Aad iyo aad. Haye. Marka hadaladii wanaagsanaa lisdhahaya halkaas ku dhumaa.
Ha, halkaasuu ku dhamaado, deetana kiiba maaha inaad maalin aragtayba lama moodo qofkii aad waqtiga soo wada qaadateen.
Waa garta. Haye, annaga iyo daawadayaasha matalaad caashiq.
Matalaada caashiq baan soo qabanaya. Marka matalaada caashiq waxay odhanaysaa, waan ka cudur daaranaya horta oo waxa ma xafidi karo, xafidaadda aada igu yar.
Si wanaagsan.
Marka halkan baan uga akhriyayaa. Waxay odhanaysaa: matalaada caashiqa lagu maararoobay maalmaha jiraayaan mid qudhaata leeyahay. Marka hore misbaax iyo muxibiya kalkacaliyo waa mawjad weyn oo qofka maamulaya, maahmaaho guun iyo mahadhooyin soo tubo. Miyirkaygii baa tahay, manfacaygii baa tahay, tuumaanku raacay maskaxdayda jiiftee miranaysay laabtiya waxaa tahay ma dhaafaan. Maadaysi weeye markuu maalmo joogay madhataa xabiibidu, qofkaad shalay ismudateen mar quraa la waayaa. Kumeelgaadhka caashiqa masalooyin gaar iyo mucsur lagama waayo, mahadhaa u dhaxalo yaabow madiidina. Kuwa maararow iyo cishqi mooday beentee madhalays ka dhigayana mid kalaan ka leeyahay. Waa muunad caashiqu maal iyo adduun iyo magac gaar ah weeyo, labadii ismudatee miisaanka saaree maandeeq sideedii kalkacaylka maalaa midba taba midkii kale Kuwa mooday xiisow macno weyn ma haysaan. Maraatooyinkaas jaan ruuxa meerinaye ku meheeradayste ku meheeradaystow mugdi iyo xanuun dhaxal kumudiyo maryaha tuur adiga ha macmiishe maskaxdaada baabi. Intaasay odhanaysaa.
Waa gartay. Markii la dhaho abwaan iyo hal abuur, horta maxay ku kala duwan yihiin?
Abwaan iyo hal abuur waxay ku kala duwan yihiin runtii. Horta ereyga abwaan wuxuu isku koobsadaa afar masalo isku koobsadaa.
Waa gartay.
Afartaa masalona waxa weeye waa inuu ninku ama dee qofka aan abwaanka ahay oo dalyaqaan yahay. Waa inuu dad yaqaan yahay oo meel kasta dadka ku nool yaqaana dhaqankooda ama dee asaasigooda u yaqaano. Ta saddexaad waxa weeye waa inuu hibada dee fanka leeyahay iyo suugaanta hal abuurka.
Si wanaagsan.
Ta afraadna waa aftahanimo. Oo qofku markuu intaaba isku darsado ayuu abwaan dhaba yahay.
Si wanaagsan. Hal abuurkana waa kuma marka?
Hal abuurkuna waa qayb ka mid oo dee waa taas aan ku leeyahay waxa weeye waa inuu dee hibadaa leeyahay hal abuurnimada suugaanta ama wax kale oo dee uu gacantiisa ku sameeyo ama wax kale oo hal abuurku aad buu u fara badan yahay, laakiin hal abuurka markaynu ka hadlayno suugaanta waa taas.
Aad iyo aad. Marka labadood tee kugu tirinaa hadda Shaafici wuu yahaa dhahnaa?
Aniga waxaad igu tirisaan qaybta hal abuurka suugaanta.
Waa gartay. Shaafici, waxaa la kulantay abwaan Hadraawi. Waxyaabihii ugu badnaa oo aad kasoo faa'iiday maxay ahayd?
Hadraawi horta waqti badan maanaan wada qaadan, laakiinse waxaan ka faa'iiday taladii aan mar aan hore kugu sheegay ayaa ugu weyneed waxaan ka faa'iiday.
Si wanaagsan. Aad iyo aad, inaa hore u socotay.
Dhiirigelin weyn.
Aad iyo aad. Ma jiraan abwaano kale oo la kulantay?
Abwaano kaloo aan la kulmay oo aan waqti la qaatay waxaa weeye waxaa jira ninka la yidhaaha Cabdikariin Jiir Faarax Qaari oon runtii suureysano, isaguba dee waa abwaano, waa mulaxan weyn.
Si wanaagsan. Iyo laxamiiste si wanaagsan.
Haa, marka isaga waa qayb tiirar ka mid ah fanka. Isagana runtii wax badan baanu ka wada sheekaysanay. Waxyaaba badan buu igu dhiirigeliyey. Marka labadaasaan imika kuu xusi karaa.
Aad iyo aad. Cabdikariim maadaama la kulantay, habka suugaanta muxuu kaaga sheegay?
Habka suugaanta wuxuu iiga sheegay waxyaabo fara badan oo ay kow ka tahay hibadu
Si wanaagsan.
in ay ahayn wax layska keeno oo la samaystay, ay tahay minallaahi.
Aad iyo aad.
Marka halkan kuma soo wada koobi karo haddaan markaaga taabo.
Si wanaagsan. Laakiin suugaantaada ma u bandhigtay Cabdikariim?
Suugaanteeda? Suugaanteeda may, uma bandhigin.
Weli maadan u bandhigin. Si wanaagsan. Ma jiraa marka qof kale oo aad kala tashato, ama abwaan hore ha ahaada ama kuwa dhexe ha ahaada?
May, cid kaloo aan kala tashaday ma jirto runtii. Dee hibadu cidna lagalama tashaday, waa minallaahi.
Laakiin dadka waa laga raacigeliya soma?
Aad iyo aad. Dad igu dhadhow dee aan markaan wax hal abuurayo ama aan iminkada laftarkeedaba kuwa ay horyaala markaan sameynayo aan dee wax kala tashaday wuu jiraayo. Waxaaba kamid a Deeq Maroojiye ninka la yidhaaho, dee isagu majaajilista caana ah, dhanka kalena abwaan ah.
Aad iyo aad. Waa gartay. Marka waxyaabaha inta badan aa curis maxay u badan yihiin?
Horta wallaahi waxyaabaha inta badan oo curiyo jacayl bay u badan yihiin.
Intuu kaasoo salaamo jacaylka?
Jacaylkaasi horta wuxuu iga soo salaamay dee horta waa qof iyo waagiyo lama waayo, moogtahay, markaad dhalinyaro tahay
Si wanaagsan. Waqtigaagiyaa ku jirta. Aad iyo
cidaad iscalmataan lama waayo. Marka runtii jacaylkaas waa isa soo aragnay.
Aad iyo aad. Waa wax adigaa soo martay.
Haa, waxaan anigu soo maray inta badan dareen baa iga keena.
Aad iyo aad, xanuun iyo macaankiisa aad kala ogtahay.
Haa.
Waa tahay xaaleynta nolosha. Maxaa xal ka gaarta marka?
Xaalaynta nolosha waxay ka hadlaysaa waaqica guud ee nolosha iyo hab noolaanshaheeda. Marka aada uma dheera, laakiinse waxa weeye in yaroo kooban oo waxaa la yidhi nin hadalka badiyey ma wada odhan, nin yareyna kama wada tegin.
Kama wada tegin, si wanaagsan. Ay xaaleynta nolosha markaa nala.
Marka xaalaynta noloshaan iminkana kula wadaagayaa.
Ay.
Waxay odhanaysaa xaalaynta noloshu: waxaan ahay nin xoogsada xaqa iyo wanaagoo xigsanayo gobonimo inta xubin ay leedahay. Waxaan ahay mid xooroo ka fogaada xumahoo intuu xeerar leeyahay xuduntiisa gooyo xaashi ee ka nabadgala. Waxaan ahay xayaatadu ruux aanay xadinoo aakhiro u xoogsada.
Waxaan ahay nin xeerkiyo xubin hadalku leeyahay xagaldaac ka dhowro xeer beegti talisa ah. Waxaan ahay mid xoorkiyo xaska loo maleegiyo xumaan ruux la daydaya xagliyo ka jiito xajiimoonin baan ahay. Waxaan ahay xidigiskiyo xeeldheere sawraca xeegaantu leeyahay xakamaha u haysto xiska uu u nabad qabo. Xayndaabka maansada ruuxii xulaaya xubinteed yaqaanaa xoontay u jeediyo xoorkeeda wuu garan. Xaalaynta noloshana xaaraanta biisho aakhiro xuskeedana xusliyo ka boodo xakamaha nafta u goo xaashe ee ma fiicneen nafta xeerarka u dhiga xaqa iyo u kala sooc abidkaa xumaatada. Xaska maanigaa jecel ma naftaanan xaalayn mise xolodka qiiqaan xaabada u doonto xumadaan jeclaysto bahal xuub dhacaana bahal xuub dhacaana. Danta xulasho maahee xag allay ka socotaa inaad xoorka maashiyo mar inaad xayirantaa waa xeerka nolosha xayskaa mar horo xoolaha barwaaqada xamashka iyo tigaadana gaaleemo xooro marka uu xagaagii xidig uu ismeershana xaabkiisa daaqee bal xiskaaga taageli. Ha ku xiiqin dunidee bal xushmee naftaadoo xaalee dadweynaha xubin xubin u kala sooc mid kastaba xaqii mari adigoo aan kala xulin kii wacan xaggii mari. Ka xun uun ha xoorine isku wada xambaaroo xamil nolosha xoogow.
Waa garta, isku wada xambaar.
Haa.
Aad iyo aad.
Oo dee dadka ma aha inaad qof inta wanaagsan uun qaato tiraa kani wuu xun yahay.
Si wanaagsan.
Oo nolosha balansigeeda ka mid tahay dee in mid xun iyo mid wanaagsan la arko.
Aad iyo aad.
Marka isku wada dadka.
Si wanaagsan. Waxyaabaha curiso ma gabayaa ugu badan mase geeraaro mase maansooyin?
Horta maya walaal, anigu waxaan jecelahay inaan inta badan curiyo gabayga oo gabaygaanan jecelahay. Kaasaana ii fudud runtii marka maansada iyo gabayga la eego.
Si wanaagsan.
Marka laakiinse iminka xilligan aynu joogno xilli waliba wuxuu leeyahay dhibaatadiisu. Marka iminka xilligan la joogo gabayada aada looma xiiseeyo. Maansaday dadku u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka way jiraan gabayo aan sameeyey, laakiin halkan laba gabay baan kugula wadaagaya insha Allah.
Ha, hadduu ay baraari ka noqdo. Maansooyinkii gabayada iyagu maxay ku kala duwan yihiin? Maxaase lagu kala xulan karaa?
Waxay ku kala duwan yihiin. Horta gabaygu waa boqorka maansadaba marka horeba hal abuurka aan marka ereyada laga hadlayo waa boqorkooda. Marka runtii wuu ka culus yahay.
Aad iyo aad. Maansadana?
Maansaduna waa raaca dambe soo raaca ee ku xiga.
Aad iyo aad. Geeraarkana marka kaalintuu soo gala?
Geeraarka iyo balwada iyo waxyaabahaas oo dhan way tira male iyo kuwaas way xalad beeraan.
Waa waxyaabo oo marmar dhifa inta badan la adeegsado.
Haa.
Aad iyo aad. Dhanka shiribka weli ma isku dayda?
Shirabka?
Weli ma shirib?
May.
Ay.
Ciyaarta miya? Dee anagu reer waqooyi markaan nahay ciyaarta baasha ciyaarta la dhahaan naqaanaa.
Si wanaagsan.
Xaggan kolley koonfur shirab baa laga yaqaanaa. Marka
Shirab. Waa lagu luuqeeyaa sida gabayga iyo maansooyinka.
waa lagu luuqeeyaa, haa. Marka xaggaas kolley way jirtaa oo marmar badan aan ka qayb galay. Way jirtaa, laakiin xariif kuma hi bahashaas, mana aqaano.
Aad iyo aad. Welina wax maadan ka fahmin?
Waan ka fahmo eryadeedii, habdhaceedii, wixii oo dhan waan garanaya, laakiin waan isku dayino. Haa.
Habku luuqeynteedii weli isku dayin.
Habka luuqeynteeda, haa.
Si wanaagsan.
Ciyaar baanan ka boodin weli.
Waa tahay. Maxaa kale oo barnaamijka aada ugu soo talagashay?
Waxaan ugu soo talagalay labadaa gabay aan ku sheegay iyo maanso kaloo iyaduna arrimaha jacaylka ka hadlaysa.
Hay, maansada kale maxay tahay?
Waxa ay tahay nin aanu saaxiibanaho abwaan oo reer Burco ah oo Caydaruus Maxamuud Cabdilaahi la yidhaahaa wuxuu iba furay maanso la yidhaaho "Jacaylku qof nool ma dilo". Kadib aniguna waxaan ugu jawaabay maanso ayaan ku darsaday oo odhanaysa "Dilaa weeyaan cishqu".
Waa gartay.
Waaba dilaabaan anigu ka dhigay.
Jacaylkiyaaba dilaa kasii dhigtay.
Dilaabaan ka dhigaa. Laakiin waa marku dee qofka uu keli ku helo.
Aad iyo aad. Marka maansada u jawaabayso maxaad ka fahantay marka?
Maansadaas waxaan ka fahmay kolley dee waxay ka hadlaysaa
Qof nool ma dilo macnaha.
Jacaylku qof nool ma dilo.
Qof nool ma dilo, ha. Marka yuu dilaa hadduu qof nool dilin?
Isagu wuxuu aaminsan yahay Dee sidaa uu sheegay horta marka horeba waxaan la yidhaaho suugaantu waa sawir.
Ma ku soo bandhigay?
Sawir weeye oo ujeedo badan oo wejiyo badan bay leedaho.
Iminka tusaale qof sawirkiyo gidaarkaa ku dhegsan haddaan inagoo 10 qof hareeraha iska taagno, qof walba indhuhu ku hayaayo, qof walba wuxuu isleeyahay adigu ku eegaya.
Si wanaagsan.
Marka waa tabtaasoo suugaantuna waxay cabirtaa waxyaabo fara badan. Marka waa iska fallaadkaasun leeyahay suugaantee.
Si wanaagsan.
Ee jacaylku qof nool ma dilo. Isagaynu weydiin doonaa ciddu dilo dilo.
Ha, may micnaha waxaan rabay haddii oo aad in badan ka fahamtay ama aad akhrisato kale soo qoraal ah ama aad dhegeysatay waxyaabihii oo jawaabta dhaliyo kaleeto inaad u jawaabtid, maxaa keenay?
Waxaa keenay jacaylku qof nool ma dilo sida ku xusan maansadan aan iminka halkan ku hayo.
Haye.
Taasaa keentay.
Ayay nala wadaagsaa waar.
Haa, marka waxay odhanaysaa: Haddaan deelkii furfuro, dabuubtaydii iftaxo oo aan doorkeeda shubo, tixdan daanyeeli kaxay docdeeda haddaan u kaco, dibnaha aan hadal ku dayo, waxay ila doonayaan wixii dibindaabyo baday, xiskayga duleeyay ee hankayga dabree i dilay, doraata i dhalaan rogee diihaal igu reebay iyo cishqiga doodiisa baas inaan daayo ka tago. Jacaylku hadduu wax dilo dadkaa wada madhan lahaa ayaa dood dhalisayoo dabuub iga keentay ani inaan dacal uun u raro anaa doortay baldhigo. Jacayl doorkiisu badan mar waa doog iyo ugbaad, dadkii israbee isjecel isdoortee dadabgalee dekeeyee guri degiyo dugsoon weeyaan xaqiiq daymada ruuxdooda bila. Mar waa kala daadsanaan naftooda ku daalaysoo daraatiyo waa xanuun xiskooda dulaynayo dhibaato la doonayo durkiyo ruuxdooda oo dubaaq iyo ciil ku dila naftuu degayoo hagraday. Intuu dilay ruux jacayl, intuu dunidaba ku dhibay, intuu dacar leef ku yidhi, intuu dalcadaha la koray, intuu dibindaabyo baday, intuu la dayaamayee daliilyo dibnaha la cunay, dabuubi ma koobaysee dilaa weeyaan cishqigu. Marka dilaa weeyaan cishqigu. Dee marka imanka intuu urugo iyo calooliyo ku riday bahalka jacaylka la dhahay dhibaato. Marka way badan yihiin. Intii jirdubaaxisee daruuraha uu la koray, intaa dawliil ku nool, intaa dalanbaabigii doolaalo socod ku dilay, dambeeto la arag dadkaas dunida meelay mareen, intaa dildilaad ku maqan, daliilkuna waa kun ruux inay dooxyada cishqigu badweyn ku dareen kun jeer. Intuu dilay ruux jacayl hankiisa ku duulayo, hankiisa ku duulayo dunida ubax dooran iyo iftiin u ahaa dahsoon, intuu doorshee qarshiyo maxaa dabtay qalanjo ugub. Dabitaanka yacnii dhigta guryaha miyiga dee dhigaha lagu xidho ama marka waa la dabaa iyadana saasa loo qalloociyaa, ama ulaha iyo budhadhka iyo waxyaabaha bakooradaha iyagana haddii ama sawirada gudinta la geliyo ayaa iyaguna dabta haddii aan la hagaajin.
Si wanaagsan.
Marka intaa yacnii maxaa dabatay qalanjo, dabtay qalanjo ugub, yacni inan dee ugubo dareenkeedu wanaagsanaa.
Waa gartay.
Intuu dilay ruux jacayl hankiisa ku duulayo dunida ubax dooran iyo iftiin u ahaa dahsoon, intuu doorshee qarshiyo maxaa dabtay qalanjo ugub. Halyeyguu dooriye duufaanada uu ku furay haweenkuu dacal dhabee kaskooda dalow ka riday, dabuubi ma koobaysa cishqigu danab, cishqigu waa danab ku dhaca wadnaha dacalkiisa iyo dareenada ruuxda oo wuxuu la dagaalamaa halbowlaha doojiya nafteena daryeelayo, wuxuu dakhrayaa qalbiga. Dulluu kaa dhiganayaa, dantaaduu hallaynayaa, dugsuu kuu diidayaa, dabaylaha fooriyayuu dushooda ku saarayaa, daryeel kuumana ogola inaad degto oo jirtee dac iyo meel liidatiyo dullayn buu kula rabaa. Han baa damqanaya weli higgaan la dayeysanahay inaan dib u soo ceshado xiskayga daryeel ku dayo ayaan weli doonayaa. Intaan la dibooday ciil dushaa shimbiraha maraha aniga ii diirnaxo, waxay dermo ii dhigeen anoo dalanbaabiyo, waxay damcayeen inay daweeyaan maanka oo cod kala doordoor ah oo dux iyo miisaan lehoo hankayga yar doojiyo daryeel faray ruuxda maqan ayaa dhigay meel habboon. Waxaan dood ugu furfuray inaan daydayo qof tegey, inaan dalanbaabi ahay, inaan la dayeysanahay digtiyo qaraxii ku dhacay dushiya wadnahayga oo maankaygani daalan yahay.
Dookhayga cajaayibka ah ayaa dood dheer ku furay, galaydh baa doonay haad, guuguulaa diray fariin, golaa doonyaysigii, faq iyo hadal doorarkii. Dabuubtu cirkaa martoo waxay damacayga baas ku doojeen codad habboon, waxay ku dabaalayaan ninkayga dulaysanoo, waxay dayayaan maruun inay dabaciga helaan, inaan daayoo ka hadho qofkaa dayacee ka tegay, han doonayoo jeclaa inay ku dabraan hoggaan. Lugooye markaan dam idhi, dan baan uga hadhay qofka, dib baan isu soo qabtoo ilmada ka dareertayee indhaha iga daadataan intaan duugo ka tiray, qalbiga dib u noqosho faray, dawoobay haddeer anigu, laakiin dakharaa ku yaal dushayda la taaban karo. Waxaan la dardaarmayaa dadku ku dhex nool yahee daalaadhacayee dhibtoon, intaan dumadiinu gelin naftiina ka dooriyo, durkiya waa dhiig cabbe, daweeye xiskiina ba'ay, haddii kale doogga hadhay dowgii uu Qays dhigee cilmina ku daguugayee aakhiro ula daadegaad wallee ku dambaynaysaa. Saasay odhanaysaa.
Waa gartay. Gabaygaasna daawadayaal wuxuu ahaa aan iraahda maansima. Aad iyo aad yaana qaldi.
Maansadii.
Maansadaasna waxay ahaa dilaaweeye cishqigu ama dilaaweeye jaceylku. Waxaana ku luuqeynayay Shaafici Maxamed Suleymaan. Barnaamijkeenii qaybihii dhexe ayaanu isla soo gaarnay. Shaafici, weli ma jirtaa gaba ama maanso aad ka curisa qiso lagaaga sheekeeyay ama qofkii ku dhacday?
Horta tan laftarkeeda aan iminka tirinayaba qisooyin anigay ku dhacay, nafteeda ku dhacayaba qaybaha kamida ku jira.
Saa.
Laakiin weli qiso layga sheekeeyey way jiraan, qisooyin badan oo layla wadaagay, laakiinse waxaan wax ka curiyey.
Saa.
Haddaan dhinac ka eego dhanka jacaylka markay noqoto, kolley dee maansadana wax way ka qaadanaysaa iyaga laftarkooda.
Saa.
Laakiin ma jirto maanso u gaaro aan qiso dhaba ka sameeyey.
Waa gartay. Marka curintaada ma soo galaan inaa heeso curiso? Qof
Inaan heeso curiyo, dee horta heesta laguu sheegayaba waxa weeye waa ereyada halkaa ku qoran oo laxan la saaray.
Oo laxan la saaray. Si wanaagsan.
Dee laga yaabaa intaan halkan aynu ku haynaaba inay heeso badan, dhowr heeso soo baxaan.
Aad iyo like
Laakiin wax heesoo aan dhiibay oo la qaaday ma jirto.
Saa.
Waan ku rajo weynahay laakiin inaan soo saaro heeso insha Allah.
Aad iyo aad. Weli wax wadani ah ma curise?
Hees wadaniya? Gabay baan sidaa wadaniyaba oo 72 meerison iminka halkan ka tirin doono.
Waa gartay. Hadduu eebaraali kano.
Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa la idhahaa Giir Shalayste.
Inta baraan giir.
Giir shalaysta, giirka yacnii orgiga waa giirka iska kiciya markuu xanaaqo. Markaa giir shalaysta, niman baa gantaalaha onkoo giir shalaysta adduunka uu sheegaya markuu tilmaamayo. Nimanka dee iminka caalamkan Maraykan iyo Ruushya dee waa kuway horumareen oo intay dunidiiba intay ka tageen bay cirka qabteen.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Deetana
Marka kuwaasaa ka mid ah.
haa.
Wadani kale marka ma jira oo curise? Erayo kale oo wadani.
Wadaniyo kale aan wadani kale oo aan curiyey aan iminka kuu sheegi karo ma hubo. Haddii aanan dee xusuus qorkayga dib ugu noqon.
Haye, wadaniga marka anaga iyo daawadayaashaba nala wadaag.
Haa, gabaygaas ayaan kula wadaagayaa. Wuxuu odhanayaa: in dhaweyto waataan ka go'ay gabay dhammaantii, waataan hiiga gaabsadoo gooyey maansada ah. Gocashay ku timi faaro xoogtaan galbinayahay. Iga gunud martida xaajadani waa mid guda weyne. Gees iyo ka gees dunidu sow kala gasiin weyne. Gibilkay ku wada daadsantee kala guyaad roone. Qaar baa garaadkooda iyo maalay gacantooda. Cirka sare bar baa goosh ku tegay gaadhay oo degay. Qaar baa gantaalaha unkoo giir shalaysta ahe. Gayigaba rag baa ootay oo gaar u saanyaday. Markaa yacnii dee marka dunida la eego rag baa dee gaar u yeeshayba oo kuwa kibraya intay dee gantaalaha samaysteen giirana iska kicinaya weliba.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Wuxuu gabaygu sii warinayaa qaar kaloo go'aye gaajaa darlaysoo naftay geed ku xidhayaan. Guuxay dad kala tuugsadaan dunida guudkeeda. Gacantay u sii horsadaan kii dorraad gumaye. Garan waa xiskoodii ka kaca goobta hiileeda. Afrikaa gugeed baaqday oon libina gaadhayne. Guryaheed cadaawaa gubo galay maskoodiiye. Xigmad gaaxataan eegayaa goor damboo imane. Walwal soo gufaacaan rabaa guga kan maanta ahe. Guulaamadaan eegayaa geedahay bixine. Allahayow gabood fala dulee noo garbixi waaye. Tixdu way gamuun dheer taho way gun weyn tahaye.
Goobyaal murtida gaaxataan gorof u haystaaye, aan geeyo xaajadu halkay gacal ka doonayso. Dunida gamaan iyo fardiyo golosla heeriyeysay, galaydh iyo waxay saaran tahay guud, waxay saaran tahay guudka xunshada ee galaydh iyo waxay saaran tahay guudka xunshada ee galbis bay u joogtaa dhowaan inay gablooshaaye. Gabagabo adduun jooga baan guul ka deeyaaye, aan gorfeeyo maantoo kale aan gabay ka faashaaye. Ibni aadan guunaan ahoo dunida gees yaale, Soomaali baan nahay gadaal gaar u foofsada eh, dadka geelu daaqaan nahoo doortay gaajada eh, ummadda isgumeeyaan nahoo guulna aan rabine, godka qaar isgeeyaan nahoo gooyey nabadii, gondahay iswada haysataa gebiga Soomaale. Geelow dad maahee malaa waa guntimo jaane, dad gumoobay weeye allow garashadoo daaji. Goombaar la nacay baa xun iyo noqoto guumayse, wiil goosan waayaa ka daran labada gooroode, gedo kala sokeeyay noqdaan gar iyo xeesheede, gabal baa u dumay Faaraxow gebi ahaantoode, gabi maayo Soomaaliyo waan gilgilayaaye, afkaygaan gurbood ku unkayaa guusha leelyada. Markaa yacnii waxaan ka cudur daaranayaa iminka goombaar la nacay baa xun iyo noqoto guumayse halkay ku jirto. Wiil goosan waayaa ka daran labada goorood. Marka ma aha dee intan hadalka sidan u dhigay, yacnii wuxuu ka hadlayaa xaalka Soomaalida iyo ummadii dhulkii iyo dalkii.
Micno ahaan marka maxay noqonaya?
Yacni wuxuu noqonayaa dee wadankii markii lagu camal la hagaajisan waaye, wax lagu beeran waaye, la hagaajin waaye, wuu xumaanayaa. Laakiin ninka dayacay baa kasii xun. Ama qofka dayacay.
Aad iyo aad. Oo kasii taga asagoo wax soo saar iyo waxba ku sameyn.
Haa, marka afkaygan gurbood ku unkayaa guusha laleeda, yacnii gurboodku waxa weeye dhalaanka soo kacaya. Marka la guubaabiyey, intaa la dhiirigeliyo, dee laga yaaba inay soo baxaan dad wanaagsan oo fayow oo markaa wadanka wax u qabta.
Taasaa beenaha.
Haa. Gaar baan u doondoonayaa qaar garaad wacane, gubadkaan ka rarayaa dadkaas gubay rugtoodii, galoolkiiyo waxaan beerayaa geedlabkii ba'aye, gudintaan u soofeynayaa guri yagleelkiiye, garbahaan u ridayaa culays gulungulcoodkiiye, gami maayo jeeroon wanaag gibil u jiidaay. Gaaraa bidhaankiyo ugaadh galaaxyadii joogta, garanuugta caydhowday baan gaar u dhaqayaaye, gorgor baalal weyn baan mar dhow soo galbinayaaye, gamuuntaan ka dhowr oran raggii ganista waa laaye, guuguulo sawd wacan ayaan gaar u heensayne, geenyooyin booduu caqligu gaar u tabayaaye, goonyaha saraareed ayaan gogol u dhigayaaye, giddigeedba duurjoogta waan raallin gelin goore, intaan geeyo meel duurle baan ugu garowshoone, wixii gooyey baan laba diblayn guga kan maanta ahe, gartaa waxaa leh ruuxii gartiyo galowga fiineeda. Yacnii iminka meelaha aan sheegayo xayawaanadan laga yaaba dad badan inaan aqoonin dee magaala ku kora ah.
Si wanaagsan.
Iminka garanuugtu waa dee bahal ugaadho deeradoo kale ah, iyaduna miyiga ku dhaqan. Gorgorka iyo xunshada iyo waxaasna waa haada duusha waxaas. Bahalaha waaweyn.
Aad iyo aad.
Marka guulaystayaal waxaan rabaa gaari inankeede, geesiyaal wanaag gooba baan goortan sugayaaye, Soomaaliya guri xunbay gogol inoo taale, gacanteenni baa gaatir iyo noqotay geed jaane, gabal baa inoo dumay dad yahow galabsi diifeede, waxaan geysanuu daaran yahay gabayga xeeshiiye, guntimaha ibliiskaan rabaa inaan gujaynaaye, guubaaba weeye tixdani gaasiraad ma lehe, guri khayrle bay sheegaysaa inaan u guuraaye, gabagaba warkeedaan ku xidhay meeris maangalahe, gabaygii halkaasaan dhigee gacalayaal qaata, ama geeri doortoo ka taga dunida guudkeeda.
Waa garta, ama geeri doonto ka taga dunida guudka.
Ama geeri doortoo ka taga dunida.
Iskaga ajir. Aad iyo aad. Soomaalidu waa kala lahjado. Cid walbaana lahjada u gaar ah.
Aada iyo aad.
Sidee marka abwaaniinta qaarkood lagu fahansiin karaa dadka lahjadaha kala duwan? Maansadii aa curiso oo kale in qolo gaara ay fahantaa laga yaabo, qolo kaleetana ay ku adkaato.
Aada iyo aad horta waa Waa loo mideyn karaa, waxa loo mideyn karaa.
Sidee loo mideyn karaa marka?
Horta marka hore Soomaaligu waa margi baa la yidhi, hadal waa margiyo.
Si wanaagsan.
Meeshii loo kaxeeyaba wuu qabtaa. Laga yaabaa isagoo dee dhinac u jeeda bay dadkaa kale dhegeysanayaan oo lahjad gaara ku hadlay, mise dhinac kale ula kacayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin wixii dee dood ka yimaado waa loo nool yahay oo waynu ka hadlaynaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Waanu fahansiin doonaa.
Doodaa diyaar u tahay. Waa tahay. Hadda Shaafici waxaa ku sugantahay magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
TV-ga qaranka stuudiyihiisa ku wada suganaa. Goormaa timid Muqdisho?
Muqdisho waxaan imi 15-kii bishii saddexaad sanadkan 2020-ka.
2020-ka hadda aan ku jirno.
11-kii hadda ayaan imi Muqdisho hadda ayadan.
Si wanaagsan. Waa 6 bilood waxaa joogtid.
Haa, 6 bilood.
Bishaana lix ku
Waxa iga harsan wax yar, maalmo kooban.
Maxaa ka baratay marka Muqdisho lixdaas bilood?
Horta magaalada Muqdisho nin Cigaal Shiidaad la odhan jiray baa waxaa la yidhi wuxuu habeen buu guureeyo, deetana kurtin madow baa arko mise bahal mooday. Deetana habeenkii dhaalkiibuu taagnaa taagnaa taagnaa, markuu qoraxda soo baxdo arkay inuu wixiiba geed yahay. Markaasuu yidhi, kurtina ma waxaan ku mooday
Mise waxaa noqotay?
Mise waxaad noqotay, mise waxaan loo noqon doonin.
Aad iyo aad.
Markaa Muqdisho horta markii hore waa leega sheekeyn jiray. Mar walbana niyaddeeda way ku jiri jirta inaan marun soo eego. Horta dee waxyaabaha laga sheegi jiray ee magaalada aan dee markaa wardhigoodka igu soo gaari jiray iyo siday tahay kala laba weeye, kala laba.
Waa gartay.
Magaaladan aad iyo aad
Waxyaabihii lagaaga sheekeyn jiray marka maxay ahayd? Ma wax ku cabsi gelin jiraa?
Haa, cabsi. Magaaladu ammaankeedu aada uma sugna, waa sidan, waa sidan, haddana dee isma oga, waa 80 kilomitir bay ku fadhidaa badkeedu.
Si wanaagsan.
Marka isma oga, waana magaalada dulqaadka iyo samirka.
Aad iyo
Runtii waa magaalo aad iyo aad ii cajab gelisa aniga. Aanan go'aansaday inaan ku noolaado nolosheeda inta ka hadheebo.
Hadduu ee baraali.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Ha. Waxyaabihii Muqdisho markaad timid aa ku jeclaatay maxaa ka mid ah?
Horta wallaahi waxaan ku jeclaaday cimiladeeda. Cimiladeedu waa cimilo cajaayiba oo xeeb. Horta wadamo xeebaan baan anigu soo maro ay Kuwait ka mid tahay oo aada u kulul dee. Marka magaaladan waa xeeb, haddana jawigeedu waa markay ugu kulushahay waa maarajo 33 iyo meelahaasuu gaadhaa digrigeeda. Marka jawigeeda ka mid ah runtii waa beri, meel bannaan bay leedahay, dhul dalxiis bay leedahay oo ku dhowo, webiyadii baa qarka ku haya, dhinaca kale badii baa qarka ku hayso, dee xeebtii baa saaran. Marka waa deegaan cajiiba.
Aad iyo aad. Gabagabada barnaamijka kusii dhownahnaa marka annaga iyo dhalinyaradana daawanaysa iyo dadka dhalada soo eegaya Shaafici barte, maxaa uga tegaysa?
Waxaan uga tegayaa horta iminka gabayga aan tirinayay wuxuu ka hadlayay un baan uga tegaya. Waxaan leeyahay, war dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku guubaabinayaa oon farayaa oon halkan uga tegayaa, dalku inaguyana sugaya.
Si wanaagsan. Maanso ama gabay kale oo barnaamijkan ugu soo xiraysa ma jirtaa?
Hayo, waxaan kusoo xidhayaa gabay dhalinyaro la yidhaaho.
Waa gartay.
Marka
Ma dardaaran baa marka?
Waa dardaaran iyo waxyaabo badan oo iyaga dhiirigelinaya, waxyaabo badan oo looga baahan yahay dadka waaweyn inay u qabtaan dhalinyarada.
Waa gartay, ayay nala wadaag.
Wuxuu odhanayaa isaguna: dhamacow adaan kula hadlee dhegaha keen maandhe, dhadhabkay hurdada iigu timi xaajo dhudaweyne, bal dhegayso oo dhugo nin yahow dhuunta aan fura. Dhallinyaradu waa ubax iyo dhumucda insaane, waa dhuuxa iyo jiidhka oo dhalin awood weyne, waa dheeha aadmiga wadiyo dhiigga tamareede, waa dheefta qaran leeyihiyo dhamacda waaweyne, dhismihiiyo waxay seesayaan qaran dhextaalkiiya, dhudhun lama jabshee xaajiyo waa la dhowraaye, dhayal yaan la moodmoodinoo dheegna laga dhaafin, dhaxal baynu nahay khayrkayow dhamaysa qiiq jaane, dhufaysyada xumaantaynu nahay qaar dhan loo dhigaye, dhacnay oo haddana joogsanoo dhowrnay khayr imane, balse waxaan dhitaynaynu heli dhibicda jiilaale, dhayalkaan inoo diidayaa inaan isdhiibnaaye, dhibta lagama Waare marbaa laga dhammaadaa, dhibta laguma Waare marbay dhaqasho joogtaaye, dhibta laguma Waare marbay dhaqasho joogtaaye, dhexda u xidha xaajooyinkaa dhacanyay kayrkeena, dhib yaraan adduun laguma helo dhaqanka sooyaale, dheerdheel ma joogtee rag yahow dhiiga kaakiciya, xinjiraha dhambaaliyo u dira dhiirigelin buuxda, caqli dhuuxa oo dhallinyaroy dhaabad culus qaada, dhusdhus iyo waxaan sii ridnayn dhan uga soo jeesta, libin dhaliya oo maalmo kale dhaxal u sii reeba, u dhuyaala guushoo walaal dhacanta soo jiidha. Intaasay odhanaysa. U dheeryahay markaa gabaygu iyo intaasuma isaga soo qaata.
Aad iyo aad. Qaybtaas horaana la wadaagtay. Gabagabada barnaamijkan daawadayaal, barnaamijkaa soo xiranaynaa, balse intaynu soo xiran, Shaafici, hal iyo laba yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa horta hooyaday Khatraawo Cali Nuur Xirsi oo runtii la-aanteeda aanan waxba noqdeen ayaan salaamayaa, waan salaan kal iyo laabo muxubo wadata u dirayaa.
Waxaan sidoo kale u darayaa dad badan oo nolosheeda gacan ka geystay. Deeqa Cali Abyan waa ayeeyadii, nolosheeda wax badan bay u tartay. Waxaan sidoo kale salaamayaa asxaabtayda intaan si guud isu naqaaniyo intaanu si gaara isu naqaano, dhammaantood waan salaamayaa si guud.
Waa gartay. Guud ahaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan uu marti ku ahaa Shaafici Maxamed Suleymaan Haleel loo yaqaano ayaa intaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida barnaamijka aad ula socoteen, idinkoo ka wada dhageysanaya Radio Muqdisho, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Channel 1 iyo Channel 2 labadaba. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa dhammaan intii duubtay barnaamijkan oo ay ugu horeysa Maamo Marya Cali Aayad Sakariye iyo Cismaan Abkee iyo Maxamed Markiise, iyadoo uu farsameynayo Muuse Cabdi Cali. Inta aynu ku kulmi doono toddobaadka dambe, amaan Allah.